Kulanti wacan u wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sheekadii xiisaha lahayd ee gabadhii khamaarka, qaybteedii 27aad. Sheekadani waxaa qoray Fuusi Cabdi, waxaana turjumaya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Antino. Haddaba ka bogasho wacan. Qaybtii hore ee sheekada waxay noo maraysay markii gabadhii lacnadaheed ay dhashay laba gabdhood oo mataano ah, kuwaasoo ay ku kala magacaawday Warda iyo Yaasmiin. Haddaba qaybtaana sheekadeenna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Faris hooyadiis oo weli sheekadii u wado wiilkii Faris ahaa ayaana waxay tiri: "Wiilkaygiiyo, waxaad ogaataa adiga inuu awoowo ku yahay ninka la yidhaahdo Saalim Addahri, waayo aniga anigoo aad u da'yar ayaa waxaa laigu qasbay wiil uu awoowo u yahay in aan guursado. Markii wiilkii la ii guuriyey oo aan isqabnay in muddo ah, ayaad adigana qoyskeenna markaas ku soo biirtay. Aniga marnaba kuma aanan faraxsanayn qoyskaas, waxaana had iyo goor Ilaah ka baryi jiray in ninkan uu Ilaahay mar uun iga wado. Qoyskaas la noolaanshahooda oo dhan uma aanan bogin. Sheekooyinka aan kaaga sheekaynayay iyo warbixinadan oo dhanna muddadii aan qoyskaas la noolaa ayaan maqlay, oo dumarkii reer Dahri ayaa iiga sheekayn jiray. Nasiib wanaag, adiga markii aad dhalatay muddo 20 beri oo keliyana aad nooleed ayuu aabbaha aniga i furay. Balse fureenkaas ani farxad ayuu ii ahaa, waayo ma aanan sii doonaynin la noolaanshaha qoyskaas. Markii uu aabbaha i furay ayaan waxaan isbarannay ninka soo koriyey adiga. Halkaa ayuuna igu guursaday, asigoona kadib ii soo raray dhankay iyo qoyskooda. Marka wiilkaygiiyow, adiga waxaa tahay wiil reer Dahri ah. Sheekadan waxa ay ku dhacaysana waa sidaas. Maadaama aad ka tirsan tahay wiilashii reer Dahrina, lacnadan sidaan ayay kuu daba joogtaa." Labadii gabdhood ee i lacnad dhashay oo Warda iyo Yaasmiinna ahaana, iyagana sidoo kale waxa ay raadinayaan wiilal reer Dahri, midkii jeclaado, jeceyl dhab ah weliba si dhab u jeclaado oo qabriga kula noolaado, kadibna ay carruur isku dhalaan. Haddii ay gabar isku dhalaan oo jaceylkooda dhabta ah gabadhaas ugu dhalato, lacnada oo dhan ayaa suuli doonto. Intaasi waa intaan sheeko ku maqlay. Faris markii uu hadalkii hooyadiisa dhagaystay ayuu aad ula fajacay, asiga oona ku yidhi: "Aad ayaan uga xumaay hooyo, iska kay cafi, waayo aniga marnaba ma aanan filaynin waxaan oo dhibaato ah dad ay ku dhaceen adduunkan guudkiis in ay ku nool yihiin. Wixii kugu dhacay adiga iyo wixii kugu dhacay gabdhahaas yaryarka ah iyo sidoo kale wixii ku dhacay Georgeed, aad ayaan uga xumahay." Faris hooyadii ayaana markaa waxay tiri: "Dembigan ma ahin mid aad adiga gashay Farisow, balse Ilaahay waxaad weydiisataa maalmaha soo socdo in uu kaaga dhigo maalmo wanaagsan, waayo haatan sida muuqato doorkaadii ama wakhtigaadii baa la gaaray. Waxaad tahay 35 jir, waxaana laga yaabaa imtixaan adag inaad martid. Marka ka bari Ilaahay sidii aad imtixaankan uga gudbi lahayd." Faris ayaa markaa wuxuu yidhi: "Xaqiiqdii horta aniga waxyaabo fara badan waan soo arkay, kuwaasoo aanan caqligal ahayn, balse qisadan sheekadeeda qaab waali ah ayay ku bilaabatay, waxayna ila tahay in qaab waali ah un ay ku dhammaan doonto." Faris hooyadiina ayaana markaa waxay ku tiri: "Wiilkaygiiyo, waan ku baryayaa, mar kale ha ka hadlin hana ka sheekaynin wax ku saabsan Georgeed iyo gabdhahan. Aniga waxaan kugula talin lahaa in aad halkan isaga safarto oo aad isaga tagto, intii aad carari kartana aad ka cararto, waayo Georgeed waxa ay ballan ku qaaday in arrinkan ay fulin doonto, mana u malaynaya in ay ballankeeda dib uga laaban doonto." Faris ayaana markaa wuxuu hooyadii ku yidhi: "Laakiin hooyo, adiga sidee ku yaqiinsatay sheekadan in ay xaqiiqo tahay, maadaama dhacdooyinka aad ka sheekaynaysay ay waqti aad aysan dhicin waqti aad adiga nooleed, waqti aad kaaga fog islamarkaana adiga xataa kaa weyn ay soo dhaceen, dad badanna aad ka maqashay? Marka sida dad kale u maqleen ayaad adigu u maqashay, laakiin sidee ayaad ku xaqiijin kartaa in ay sheekadan xaqiiq ahaan tahay?" Faris hooyadii ayaana markaa waxay wiilkeeda ku tiri: "Wiilkaygiiyo, waan ku baryaa, marnaba ha u malaynin adiga in aad wax walba og tahay, waayo adiga weli aad ayaad u yar tahay. Sheekadaanna caqligaaga wax uu suuraysan kara maahin, oo waa sheeko adiga kaa weyn." Waxaa xaqiiqa ah in Georgette ay u soo muuqan jirtay islamarkaana ay arki jireen dumarkii reer Dahri, iyadoona uga warrami jirtay qisadii lagu dulmiyey iyo dhibaatooyinkii lagu soo sameeyeyba. Sidoo kalena dumarka waxay uga digi jirtay in ay guursadaan cid ka tirsan qoysaska reer Dahri ama reer Shaami. Haddii ay dhacdo oo ay guursadaanna, islamarkaana ay gabar u dhasho, gabadhahaas ay ilaalin doonto inta ka dhiman cimrigeeda.
Balse haddii ay wiil dhasho, wiilkaas masiirkiisa uu noqon doono sida masiirka aabbihiis iyo masiirka awowgiisba. Haatanna aniga ha i weydiinin sida ay ku soo muuqan jirtay, iyada oo weliba in fara badan oo dadka ay ku tiri jireen in ay ahayd qof geeriyooday oo dhintay, waayo in fara badan oo arkeen ayaan aniga la kulmay, sheekadeedana iiga wariyey oo ii sheegay. Kolley Ilaah oo keliya ayaa xaqiiqda og iyo sirteeda iyo sida ay wax u dhaceenba. Warkii iigu dambaysay aniga Georgette inay geeriyootay ayaan maqlay. Waxa keliya aan dhihi karana waxay tahay, haddii ay geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto. Haatan adiga markii aan Georgette ka soo tagno, waxaan kaa doonayaa inaad halkan isaga safarto oo aad isaga tagto, una ogolaanin gabdhahan inay adiga ku helaan, waayo lacnadaas iyo musiibadaas inay kugu dhacdo ma doonayo. Faris ayaase markaa wuxuu ku jawaabay, aniga khuraafaad dartood magaaladeyda uguma safrayo, waayo zamanka haatan in fara badan ayuu isbedelay. Lama joogo waqtigiinnii iyo zamankiinnii. Jiilkiinnii wax ay ka cabsan jireenna jiilka haatan joogo kama ay cabsadaan. Faris hooyadii ayaa markaa waxay ku tiri, haddii aadan taladeeda yeelaynin, waxaan kaa baryayaa oo aan kaa doonayaa war dambe oo ku saabsan gabadhan iyo Georgette inaadan aniga ii keenin, mar kalena aadan igala hadlin. Intaa markii ay ku tiri ayay fadhigii ka kacday, goobtiina ay ka dhaqaaqday. Faris ayaa keligii goobta looga tegay xilli uu aad u yaabanaa. Ma garanaya haatan tallaabada uu qaadi doono, mana garanaya waxa uu samayn doono. Ma garanaya haddii uu sheekadan rumaysan doono ama haddii uu beensan doonaba. Faris ayaana markaa inta meeshii isaga soo kacay dhankii iyo qolkiisa u soo jihaystay xilli uu aad u fakarayay. Wuxuuna islahaa, Yaasmiin marnaba been kuma ay sheegin, wax walba ay kaaga sheekaysayna haatan xaqiiqa ayay noqdeen. Aniga haatan waxaan ahay wiil reer Dahri, laakiin aniga marnaba wax cabsi ah kama qabo lacnadan ay sheegayso iyo sheekadan aanan la fahmi karinba. Waxa keliya iyo han haatan ka cabsi qabana waxay tahay gabadhan quruxda badan ee aan aad ku jeclahay in aan waayo. Faris ayaa in cabaar markuu fikirayay waxa uu ku fikirayay bal waa intaas inuu raadiyaa qof lacnadan wax ka qaban kara oo saaxir kale si uu lacnadan wax uga qabto. In cabaar ah markii uu magaalada gaaf wareegayey, sidoo kalena dadka weydiinayey saaxiriinta magaalada ku nool, ayuu markii dambe wuxuu helay mid saaxir ahaa. Balse saaxirka uu soo helay waxaaba ku adkaatay in uu fahmo sheekadan isku cakiran ee uu Faris ka sheekaynayo, iskaba daayay inuu lacnad wax ka qabto. Faris ayaana markaa wuxuu isaga tegay saaxirkii, asigoona haddana marka la raadiyey saaxiriintii, balse toogtaan wuxuu soo helay nin kaahin ah oo faallow ah. Ninkii kaahinka ahaa mayaa markii uu gurigiisa ugu tegay oo uu soo booqday soo dhoweeyey. Soo dhoweyn kadib kaahinkii ayaa waxa uu Faris weydiiyey, war niyahow bal khayr sheeg oo aan ku caawiye, maxaad halkan u timid? Faris ayaa markaa ninkii kaahinka ahaa wuxuu ku yidhi, waxaan u imid sidii aan wax kaaga weydiiyo arrimo ku saabsan lacnadda. Kaahinkii ayaa markaa wuxuu yidhi, lacnad Ilaahay shaydaan ha ku rido, ee marka hore ii sheeg magacaaga iyo magaca hooyada. Faris ayaa markaa waxa uu kaahinkii u sheegay magaciisa iyo magaca hooyadiisa. Ninkii kaahinka ahaa ayaa markaa waxa uu soo qaatay buug weyn, waxaana uu bilaabay inuu wax ku qoro, asigoona buuggii weynaa ee hortiisa yaalay marba mar eegayey. Kadibna kaahinkii ayaa waxa uu Faris weydiiyey, haatan maxaad dareemaysaa? Balse Faris ayaa wuxuu ku jawaabay, niyahow dhegayso, sheekadan kuma xirna waxaan aniga aan dareemayo, ee waxaan kuugu imid in aan wax kaa weydiiyo lacnadan qabriyada ee la sheegayo. Waxaan ogahay adiga inaad tahay nin Yuhuud ah, sidoo kalena waxaa maqlay Yuhuudda in ay khibrad u leeyihiin arrimahan oo kale, oo ay lacnada iyo qabriyada iyo waxaas wax ka yaqaanaan. Marka arrintaas in aad ishkaalkeed iga bixisid oo wax iiga taataabatid ayaan kuugu imid. Kaahinkii markii uu hadalkaas maqlay ayaa waxaa galay shaki, aad ayuuna ula yaabay, waayo marnaba ma uusan fahmin ujeedka iyo maqsadka uu ka leeyahay Faris hadalkan. Inkasta uusan arrinta waxba ka fahmin, haddana sidoo kale ma uusan doonaynin qof jaahil oo kale in uu ekaado. Markaa ayuu asigoo Faris u jawaabaya ayuu wuxuu ku yidhi, haahey, si fiican baan u garanayaa siraha ka dambeeya arrimahan oo kale, waxaana kuu heli doonaa halka aad raadinayso oo aad halkan u timid. Balse marka hore waxaan kaa doonayaa inaad ii sheegto qaab kala dhigdhigan oo la fahmi karo mushkiladda dhacday iyo sheekadan waxay ku saabsan tahay, ma ii kala bayaanin kartaa? Faris ayaa markaa durba fahmay in kaahinkan uu sheekada warwareejinayo, waxa uu ka hadlayana uusan weli waxba ka fahmin. Markaa ayuu wuxuu yidhi, aniga waan kuu imid niyahow.
Mana kugu iman inaan wakhtigaada qaaliga kaa dhumiyo, anigana wakhtigayga aan iska dhumiyo. Sidoo kalena lacag walbo aad sheegato waan ku siin doonaa. Waxaana doonayaa in aad ii sheegto wax walba oo aad ka taqaano lacnadda qabriyada, waxa ay tahay iyo sida looga takhallusi karaba. Dhammaan arrimahaas inaad ii sheegta ayaan kaa doonayaa. Kaahinkii ayaa markaa inta goobtii ka dhaqaaqay maktabad meesha ku taalay dhex galay, wuxuuna la soo baxay buugaag qadiimi ah, kuwaasoo aad moodo awowayaashii hore inuu ka dhaxlay, boor iyo bus badanna ay ka buuxaan. Buugaagtii ayuuna bilaabay inuu kala furfuro oo uu isha mariyo, waa intaasi oo uu wax uun ka helaa. Markii ay nus saac ka soo wareegatay ayuu kaahinkii fadhiga ka soo kacay, wuxuuna soo aadayey dhankii iyo Faris xilli uu qoslayey oo uu dhoola caddaynayey sidii nin helay baadidii uu raadinayo oo kale. Kaahinkii sidii uu soo socday Faris hortiisa ayuu fadhiistay, kadibna buuggii uu gacanta ku siday ayuu miiska soo saaray, asigoona bilaabay boorka inuu ka jafo. Kadibna waxa uu bilaabay buuggii waxa uu ku qornaa in uu akhriyo, asigoona isla waqtigaasna turjumayey. Wuxuuna yidhi kaahinkii: Sida ku soo aroortay buugaagtiinnii qadiimiga ahayd, waxa ay sheegayaan in lacnadda qabriyada aysan ahayn kuwa haatan bilowday, balse ay soo bilaabeen sidoo kalena ay jireen muddo haatan laga joogo kumanaan sano. Dhacdadii ugu horreysay ayaa waxay ahayd markii nin suldaan ahaa uu dhowr gabdhood nolosha ku duugay, balse sannad kadib uu ogaaday gabdhaha uu duugay in uu qaab dulmi ah ku duugay, wax dembi ahna aysan samaynin. Si uu dulmigaas uu sameeyey uga kafaara gutana, uu asigana naftiisa isku qisaasay, asigoona nolosha isku duugay, weliba qaabkii uu gabdhaha u duuga oo kale ayuuna isku duugay. Balse waxaa dhacday in goobta uu ku duugay ninkan gabdhaha uu ka agdhowaa ceel. Mar walba oo ay sannad ka soo wareegato maalintii uu duugana, ceelkaas ayaa waxaa ka yeeri jirtay shanqar iyo qaylo iyo cabaad fara badan. Dadka deegaanka ayaana arrinkaas aad ula yaabi jiray iyo waxa ka dambeeyaba, waxayna arrinkaas ku magacaabeen lacnadii gabdhihii reer Rufqi. Faris wuxuu ahaa mid dhegaysta sheekadii ninkii kaahinka ahaa. Markii uu dhammeeyey ayuuna dhoola caddeeyey, waayo waxa uu ogaa dhammaan waxyaabahan uu ka sheekeeyey ninkan kaahinka ah in ay ku qoran yihiin, islamarkaana oo ay ka mid yihiin qisooyinka qadiimiga ahaa ee kitaabka Towreedka ku qoran, kuwaasoo aanan wax shuqul ah ku lahayn arrinta uu u yimid inuu kala hadlo, wax saameyn ah ama meel ay iska soo galaanna aysan jirin. Faris ayaa markaa ninkii wuxuu ku yidhi, waxa aad ii sheegaysid oo dhamma intaanba? Markaa ayuu kaahinkii wuxuu yidhi, haa, waa intaan, wax kale ma jiraan. Haatanna lacagtii aad iga ballan qaadaysay. Balse Faris oo aanan farna dhaqaajin, welina sidii meeshii u fadhiya, halkii kaahinkana uu gacanta u soo taagayay si uu lacagta u qaato, ayaa meeshii waxaa soo gashay gabar dhar madow wada xiran oo wada khamaaraan. Sidii ay u soo socotay ayayna waxay fadhiisatay Faris dhinaciisa. Kaahinkii ayaana yaabay, asigoona la yaaban gabadhan goobta iska soo gashay. Wuxuuna aad u sii yaabay markii uu arkay wiilkii Faris ahaa ee hortiisa fadhiyey oo gabadhan sida lama filaanka ah goobta ku soo gashay aad ula yaaban. Gabadhii xijaabnayd oo Yaasmiin ahayd ayaa markaas inta dhankii Faris abbaar soo yara egtay, waxay ku soo jeesatay dhankii iyo ninkii kaahinka ahaa, iyadoona ku tiri, ii waran xaalkaada siduu yahay kabiirow? Kaahinkii oo tashwiish ii shaki ku jiro ayaa markaa wuxuu yidhi, ahlan, soo dhowow gabadhayda. Yaasmiin ayaa markaa waxay kaahinkii ku tiri, wax xal ah miyaad u heshay mushkiladii uu wiilkan Faris kugu yimid ee uu u doonayay xalkan u raadinayay? Hadalkaa markii ay tiri Yaasmiin, wejigii kaahinkii ayaa waxaa ka muuqday mar kale shaki kale, asigoona eegay dhankii iyo Faris, wuxuuna si u muuqday sidii qof islahaa labadan qof ma waxba ayay isla ogyihiin, halkaana ma waxay u yimaadeen inay adiga kugu ciyaaraan. Marka ayuu gabadhii dhankeedii intuu mar kale dib u soo eegayba wuxuu ku yidhi, laakiin iga raali noqo, adiga tumaad ahayd gabadhaydiyey? Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, waan ogahay adiga inaad faallow tahay, arrimo fara badanna aad og tahay, sidoo kalena waxaanan shaki iiga jirin haatan adiga inaad og tahay inaad ogaatay aniga ninkan inuu yahay ninkayga, anigana aan ahay xaaskiisa iyo xabiibtiisa. Ninkayga waa nin iska xishood badan. Markii aan aniga goobta soo galay, inuu mushkiladii haysatay iyo dhibaatada uu anigoo meeshaan fadhiya uu kaala hadlo wuu ka xishooday. Kadibna Yaasmiin oo Faris dhankiisa ag fadhisay ayaa madaxeedii inta ay garabkiisa ku tiirisay bay waxay ku tiri, dhib malahan xabiibi, haddii aad u baahatid aniga ayaa ku caawin karo. Faris ayaa markaa dhoola caddeeyey.
Asigoona garan waayey waxa uu samayn doono, tallaabada uu qaadi doono iyo ujeedka ay halkan u timid Yaasmiin iyo waxay doonaysaba. Halka kaahinkiina uu weli asigoo yaaban, gacmahana dhabanada haysto, goobtii fadhiyo, wuxuuna sugayaa waxa uu ku hadli doono ninkii Faris ahaa. Yaasmiin ayaa mar kale iyadoo isruxaysa dhankii Faris inta eegtay, madaxeediina kor u soo qaaday bay waxay ku tiri: "Haddii aad rabtid Farisow, aniga ayaa kuu hadlayo, laakiin inta aan hadlayo waxaan kaa codsanayaa inaadan dhankayga soo eegin si aanan anigana xishood u dareemin." Intaa kadib Yaasmiin ayaa dhankii kaahinkii inta soo eegtay bay waxay ku tiri: "Mushkiladda ma ahin midkaa qarsoon. Haatan wiilkan wax u sheeg ama wax sii ama wax uun samee. Waxayna ila tahay adiga inaad fahamtay ujeedka aan leeyahay iyo hadalkayga waxaan ka wadaba." Kaahinkii ayaa markaa waxa uu dareemay in gabadhan ay ku jeesjeesayso, sidoo kalena waxa uu dareemay wiilkii Faris ahaa oo qosol isku celinayo. Markaa ayuu wuxuu yidhi: "Idhegaysta, aniga waxba ma aanan fahmin. Ama hadalka ii caddeeya oo wax walba bannaanka soo dhiga, ama ordaha oo iga taga. Aniga wakhti aan dayaca ma haye, wakhtiga ha iga dhuminine." Faris ayaa markaa isku dayay in uu qaab dabacsan ula hadlo kaahinkii, balse ka hor inta uusan hadlinba Yaasmiin ayaa hadalka ka boobtay, iyadoona tiri: "Waxaan ka xishoonayaa qaab cad oo waadixa inaan kuula hadlo, waayo anigii iyo wiilkan muddo fog ka hor ayaan isguursanay, ilaa iyo haatanna wax carruur ah iskuma aanan dhalin." Yaasmiin markii ay hadalkaa tiri ayuu Faris yaabay, balse kaahinkii ayaa hadlay, asigoona markaa yidhi: "Taasi macnaheedu wuxuu yahay in wiilkan Faris ah uusan wax carruur ah dhali karin." Yaasmiin ayaa hadalkii mar kala qaadato, waxay tiri: "Mushkiladda intaas kuma eka kaahinow, waayo mushkiladda sidoo kale waxaa qayb ka ah ninka xaaska ah ee ka gaabiye xaqa ay ku leedahay xaaskiisa. Mana doonayo sheekada intaan in ka badan in aan kuu sii caddeeyo." Kaahinkii ayaa markii uu hadalkaas maqlay dhankii Faris eegay, asigoona dhoola caddeeyey. Markaa ayuu wuxuu Faris ku yidhi: "Sheekada bilowgeediiba maxaad sidaan iigu bayaanin weysay oo sidaan iigu caddeyn weysay? Aniga waan iska ogaa sababta aan halkan u timid, laakiin marka hore waxaan doonayay inaad adiga hadasho oo aad naftaada soo qadinto, waxa aad dareemaysidna ka hadasho. Balse maxaa kugu kalifay halkii aad arrinkan igala hadli lahayd sheeko ku saabsan lacnada quburaha iyo waxaan loo joogin inaad igala hadasho? Haatan i dhegayso, waxaan kuu diyaarinayaa daawo. Daawadaasna waxay diyaar noqon doontaa muddo 7 maalin kadib, laakiin ogow, daawadaasi waa mid aad u qaali ah." Yaasmiin ayaa hadalkii mar kale daftay, waxayna tiri: "Dhib ma lahan, si kasta uu qaali u yahayba, marba haddii ay daawadan Faris ay daawo u tahay, islamarkaana yacni waad dareemi kartaa waxa aan kala jeeda hadalkiisa, xal ay u hari karto Faris, waxaan kaa doonayaa in aad diyaariso." Kaahinkii ayaa markaa wuxuu yidhi: "Si fiican ayaan kuu fahmay gabadhayda waxaad ula jeedo, laakiin marka hore waxaan idinka doonayaa carbuun 100 diinaar ah inaad isiisaan." Yaasmiin ayaa markaa garabkii jug ka siisay Faris, iyadoona ku tiri: "Sii ninkan 100 diinaar, waxaan hubaa ka badan in uu qalmo, xitaa 1000 diinaar haddaad siiso wuu u qalmaa." Kaahinkii markii uu hadalkaas maqlay ayuu isuu fursaddaas ka faa'iidaysanayaa buu wuxuu yidhi: "Tani waa un carbuun iska yar oo bilow ah. Markii aan daawada dhammeeyana waxaan ka wada hadli doonaa lacagta dhabta ah ee aad daawadan igu siin doontaan." Intaa kadib Faris ayaa markii lagu qasbay in uu dhiibo 100 diinaar, ninkii kaahinka ahaa wuxuu siiyey lacagtii, asigoo aanan garanaynin marnaba sababta uu lacagtan u dhiibayo iyo waxa uu ka dheefaya midnaba. Faris markii uu lacagtii siiyey ninkii kaahinka ahaa ayuu gurigii isaga soo baxay, xilli Yaasmiinna ay la socotay, iyadoo weliba gacanta iyo garabka haysata. Sidii ay u soo socdeen ayaana waxa ay soo gaareen dhankii iyo gaarigii uu Faris watay. Inkastoo xilligaas Faris uu ka caraysnaa in uu waayey lacag 100 diinaar oo ahayd lacag aad u badan, haddana wuxuu aad ugu faraxsanaa wakhtigan la joogo Yaasmiin inay la joogto, islamarkaana uu arkayo oo ay garabkiisa socoto. Markii ay gaariga dhankiisa soo gaareen ayay Yaasmiin waxay ka dalbatay Faris markaan in ay gaariga iyada kaxayn doonto, balse Faris ayaa inta qoslay buu wuxuu yidhi: "Mar idegay Allaha dego, mar labaad idegasa aniga ayaa isdegay. Qaabkii aad toogtii hore gaariga u waday ayaa casharro badan ka bartay, marka marnaba kuuma oggolaan doono haatan sidii oo kale inaad aniga igu samayso." Intaa kadib gaarigii ayuu furay Faris, asigoona shirkii galay, dhankii steerinkana inta qabsaday ayuu gaarigii kiciyey. Yaasmiin oo la yaaban hadalka Faris ayaana gaariga inta dhinaca kale ka soo wareegatay Iyadana gaarigii dhinac ka soo fuushay. In cabaar ah markii uu gaariga waday ayuu Faris waxa uu Yaasmiin weydiiyey su'aashan. Halkaa ha inoo joogto qaybtii 27aad ee sheekadii ku saabsaneyd gabadhii khamaarka. Sheekadani waxaa qoray Fuusi Cabdi, waxaana turjumay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqanaysaan, fadlan kanaalka subscribe saar, sidoo kalena calaamadda gambaleelka furo si aad warbixin kasta degdeg u heshaan. Hana iloobin inaad warbixinta like garaysaan adigoona share garaynayo misna asxaabtaada la wadaagayo. Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.